Weyn loo soo abaabulay laguna taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kana dhacday gudaha magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo caalamka ka mid a, iyadoona xilligani ay muuqato oo sadaasha mar kale madaxweyne Farmaajo inuu ku guuleysan doono xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xidhiidha warkeena ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ambabaxay ee dalka UK iyo sidoo kale ee shir caalami ah loogana hadlayo waxbarashada oo halkaasi uga qaybgelayo. Faahfaahina dheeraad oo arrimahaasi la xidhiidha warkeena ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada NISA ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya oo howlgalla ka wada deegaana hoos yimaada magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay in bulshada halkaasi ku nool ay la leeyihiin wada shaqeyna dhabaya, sidoo kale in raadiga nabadiidka halkaasi ay ka baadigoobayaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xidhiidha warkeena ayaad uga bogan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu door karona warkeena. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, like, share naga iloobin, commentigana nagula wadaag aragtidaada, waa inoo muhiim. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Xafladda si weyn loo soo agaasimay laguna taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo caalamka ka mid ah, waxaana la xusay xafladii ugu weyneyd ee lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo inay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay in xafladaasi ay iskugu yimaadeen waxgarad, aqoon-yahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la tilmaamay in halkaasi ay ka hadleen siyaasiyiin in muddaa si weyn oola soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale aqoon-yahanno Soomaalida. Dhammaantood waxay qireen madaxweyne Farmaajo inuu yahay inuu isbeddel ballaarani ku sameeyey siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kale arrimaha dibadda. Waxaana tilmaameen waxyaabaha uu ka qabtay gudaha Soomaaliya inay tahay arrin mar kasta ay si weyn uga xasuusan doonaan, iyo sidoo kale inuu mudan yahay in mar kale loo doorto hogaanka ugu sarreysa dalka, iyagoona xusay madaxweyne Farmaajo markasta inuu si weyn ugu dadaalayo wada shaqaynta iyo sidoo kale midnimada bulshaweynta Soomaaliya dalka. Ay tilmaameen in xilligani musharaxiinta sida weyn ugula loolamaya kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya intooda badan ay yihiin xubno horey loo soo tijaabiyey iyo sidoo kale xubno ku fashilmay xilal kala duwan ee hore uga soo qabteen gudaha Soomaaliya. Waxayna si weyn ugu nuunuseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dib habayna ballaaran ku sameeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoona tilmaameen ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani ay noqdeen ciidamada loogu hadala inta badan yahay caalamka iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah geeska Afrika. Waxayna tilmaameen dhanka kale inuu si weyn ugu wiiqay wadamada cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya faragelintii qaawaneed ay ku hayeen siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoona tilmaamay wadama in muddaha si weyn ugu howlana faragelin qaawan ay ku sameeyaan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya in xilligani ay si weyn ugu hongoobeen, iyo sidoo kalena doorashada xilligani ka bilaabanaysa gudaha Soomaaliya ay noqon doonto doorashadii ugu hufneed ee abidi ka dhacda gudaha Soomaaliya. Waxay isku raaceen wadamada Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya inay faragelin qaawan ay ku sameyn jireen doorashooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kalena qaybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya gebi ahaanba ay gacanta ku hayeen, iyagoona xusay inay siyaasiyiinta wadamadaasi iyo sida dhow la shaqeynayay iyo sidoo kale jaajuusintii wadamadaasi ay usoo dirsan jireen gudaha Soomaaliya in si weyn looga guuleystay, iyo sidoo kale in xilligani ay quusa ka muujiyeen siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya inay faragelin ay ku sameeyaan. Waxayna tilmaameen madaxweyne Farmaajo inuu wax ka bedel ku sameeyey habdhaqanka qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, oo ay tilmaameen in xilliyadii hore madaxda qaranka ay ula safri jireen meel kastoo ay doonayaan inay ka gaaraan dunida iyo shir kasta oo muhiima oo ka qaybgalayaan, iyagoona intaasi ku daray in xilligani maamul goboleedyada ah dalka aysan awoodin inay ka qaybgalaan shirarka caalamiga ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoona tilmaameen dhaqankaasi uu ahaa mid ay si weyn uga caraysnaayeen madaxweyne Farmaajo ay uga mahadcelinayaan sida wax kabeddelka ugu sameeyey. Waxayna tilmaameen dhanka kale shaqaalaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, in 4tii sano ee madaxweyne Farmaajo uu ka arriminayay gudaha Soomaaliya ay si toosa u qaadanayeen mushaaradkooda, iyagoona xuseen xilliyadii hore aysan jirin wax mushaaraad ay qaadan jireen, iyagoona xuseen arrintaasi ay tahay mid mar kasta ay si weyn uga mahadcelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxayna tilmaameen xilligani dhammaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale ciidamada qalabka sida, ay si weyn u doonayaan in mar kale talada dalka uu ku guuleysto madaxweyne Farmaajo, iyagoona si weyn u iftiimiyey in wax kabeddelka uu ku sameeyey dhammaan goobaha dowladda Soomaaliya ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxtooyada qaranka. Waxayna tilmaameen madaxtooyada qaranka isbeddelka ballaaran uu ku sameeyey inay tahay mid si weyn uga turjumaysa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale awoodda dowladda Soomaaliya. Waxayna tilmaameen madaxtooyada qaranka xilligani ay tahay mid wax kabedel ballaaran lagu sameeyey, taasi oo ay tilmaameen in markasta ay si weyn ugu faraasiyiin, iyagoona dhanka kale si weyn ugu nuunuucsaday ina markasta ay diyaar u yihiin la shaqaynta madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale inay u rajeynayaan in mar kale uu ku guuleysto talada dalka Soomaaliya. Waxay baaq u direen xildhibaanada ka mid noqonaya xildhibaanada lagu soo dooranayo deegaanada kala duwan ee gudaha Soomaaliya, iyagoona si weyn ugula dardaarmay haddii ay doonayaan dowladnimada Soomaaliya oo si weyn u iftiinta in mar kale madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo ay u doortaan hogaanka ugu sarreysa dalka. Waxayna tilmaameen xilligan inay jiraan wadamo badan oo cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya oo aana doonaynin in madaxweyne Farmaajo mar kale uu ku guuleysto talada ugu sarreysa dalka, maadaama ay xuseen in muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu diiday in faragelin ay ku sameeyeen gudaha Soomaaliya. Waxayna tilmaameen dowladaha Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti in xilligani ay si weyn ugu dadaalayaan inay surisaha ku sameeyaan doorashada gudaha Soomaaliya, sidoo kale in madaxweyne Farmaajo mar kale uusan ku guuleysanin talada ugu sarreysa Soomaaliya. Balse waxay tilmaameen waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed in xilligani ay fahmeen halka uu ka jiro hogaankooda iyo sidoo kale inay si weyn ugu faraadeegaan dowladnimadooda, iyagoona tilmaamay markasta inay ka shaqaynayaan sidii mar kale madaxweyne Farmaajo ugu guuleysan lahaa talada ugu sarreysa dalka. Waxaa la tilmaamay qaybo badan oo ka mid ah caalamka inay ka dhaceen xaflado waaweyn si weyn loogu xusay oo waxqabadkii kala duwan ee madaxweyne Farmaajo uu ka sameeyey gudaha Soomaaliya, sidoo kale inay muujinayaan in mar kale madaxweyne Farmaajo uu ku guuleysto hogaanka ugu sarreysa dalka, taasi oo ay xuseen inay tahay arrin ay si weyn u soo dhaweynayaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Waxayna intaasi ku dareen markasta in dowladda Soomaaliya ay tahay mid ay si weyn u taageerayaan. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa u ambabaxay ee dalka UK, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble halkaasi uga qaybgelayo oo shir ay iskugu imaanayaan madaxda caalamka, si weyna looga hadlayo waxbarashada caalamka. Waxaana la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay safarka ku weelinayaan qaar ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay in ra-iisul wasaare Roble uu xusay in xilligani dowladda Soomaaliya horumar ballaaran ay ka gaartay xagga waxbarashada iyo sidoo kale iyo in loo baahan yahay in si weyn loo tayeeyo waxbarashada gudaha Soomaaliya. Waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey khudbad ka jeediyey gudaha magaalada Muqdisho uu si weyn u xusay in dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo horumar badan ay ka samaysay waxbarashada gudaha Soomaaliya, isagoona tilmaamay in wasaaradda waxbarashada muddooyinkii ugu dambeysay ay diiradda saaraysay waxbarashada gudaha Soomaaliya sidii loo tayeyn lahaa. Waxauna tilmaamay horumarka laga gaaray waxbarashada gudaha Soomaaliya in xilligani uu yahay mid si weyn usoo ifaya, loona baahan yahay inay si weyn uga qayb qaataan siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa tan iyo markii uu la wareegay talada dalka Soomaaliya waxa wax ka bedel ballaaran ay ku sameeyey hannaanka waxbarashada gudaha Soomaaliya, iyadoona si weyn loo horumarinayay qaybaha kala duwan ee gudaha Soomaaliya ee xagga waxbarashada. Dowladda hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa la wareegtay iskuulo badan oo ku yaala gobolka Banaadir, kuwaasi oo hadda arday Soomaaliyeed si bilaash ay wax ku bartaan. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa safarkiisa kusoo aadaya xilli gudaha Soomaaliya maalmaha soo socota la filayo inay si toosa u bilaabato doorashada, iyadoona la tilmaamay ra-iisul wasaare Roble xilligani xukuumaddiisa dadaal iyo waqti dheeraad ay ku bixinayso waxbarashada gudaha Soomaaliya sidii wax kabadal loogu samayn lahayo, sidoo kale sidii doorasho loo dhayaa uga dhici lahayd gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in shirka uu kaga qaybgelaya dalka UK, gaar ahaan magaalada London, uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaaraha dalka UK, iyadoona shirkaasi si weyn diiradda loogu saari doono waxbarashada caalamka iyo sidoo kale caqabadaha xilligani hortaagana waxbarashada. Waxaana ka qaybgelaya wufuuda kala duwan oo ka socda wadamada kala duwan ee caalamka, waana shir xasaasi ah si weyn uga dhex muuqan doonta Soomaaliya. Ciidamada NISA ayaa howlgallo ballaaran ee ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Muqdisho. Warar ay heshay shabakada wararka ee Shumisa TV kana imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee loo soo gaabiyo NISA howlgallo ballaaran saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada, iyadoona la tilmaamay inay si weyn u baadigoobayeen aradiga nabadiidka oo la sheegay halkaasi inay dhibaato ka geysteen maalmihii ugu dambeysay, iyo sidoo kale sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi inay hayaan xoga ku aadan aradiga nabadiidku ay tilmaameen inay halkaasi ku dhuumaalaysanayaan. Geesa kale, saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi oo uu ka mid yahay ee taliya Bakaal Kooka ayaa waxay dhanka kale si weyn u timaaxeen inay gacanta ku hayaan xubno xilligani ay ku socdaan baaritaano, kuwaasi oo ay sheegeen in looga shakisan yahay inay ka mid yihiin araadiga nabadiidka iyo sidoo kale inay ka qayb qaateen dhibaatooyin maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Muqdisho. Laanta sirdoonka dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay si weyn uga muuqanaysay qaybo badan oo ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Muqdisho, iyadoona la xusay halkaasi inay ka baadigoobayeen xubna ay sheegeen inay dhibaato ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn u soo dhaweeyey howlgalka xilligani ciidamada halkaasi howlgalka ay ka wadaan, iyagoona xusay inay markaasta maamulka gobolka Banaadir diyaar u yihiin inay gacan weyn ka geystaan howlgallada halkaasi ay ka fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxayna dhanka kale maamulka gobolka Banaadir tilmaameen markaasi inay laga maarmaan tahay in bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada inay si weyn u taageeraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan ruuxii dalka dibadda naga soo gaareed kala socoteen baahinta Shabakada wararka ee Shumisa TV waa naga inta. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Intaan ku kulmi doono warka warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo mana alla ismaqal dambe oo xiisa.